Hogaamiyaha ku-meel deerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi Yows aqalka madaxtooyada uu ka qaabilay dagaalka dhaqanka iyo siyaasiyiinta beela Eelay oo kumida beelo degaayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya usoon ka bogaadiyay doorkii ku qaadeen nabadeeyowkii xasiloonanta dowlad dhisowka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Jibriil Owsa ka dheeraday dooga iyo uu sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay baahanta wada shaqeeyo dhabe shicibka iyo ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya fursad iyo anka helan in iyo dooradan hogaansho usoona ka bogaaday doorka iyo ka qaadadeen wada jarka bulshooda, xaliyowka khilaafaadka iyo taageerowka dowlad dhiska Koonfur Galbeed oo uu soo horseeda korta deganaan iyo is ogol waara oo siyaasadda ee dhinasho. Odayaalka dhaqanka iyo siyaasiyiinta beela Eelay iyo hajeediyeen iniyo ka go'onta ka shaqeeyowka ilaaliyowka midnimada shicibka Soomaaliyeed ee ka nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oona ammaaneen hogaamiyaha dadaalka uusan ka jara xaliyowka tabashooyinka dhanka maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii doorasho qofi eedhe iyo lanka gobada lahay guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aweystimo Warteel Karlaade, Baydhabo.